Hadhowna Muuse Suudi
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hadhowna Muuse Suudi baa kugu sugaya baarlamaanka.
Wacalaykum asalaam. Qaysow, u kaadi, waa lagu siinayaa.
Hadhowna Muuse Suudi baa baarlamaanka kugu sugayo, adigoo Dhulbahantaa ku odhanaya addoonkaagasi magaalada maxaa kaa yaala? Marka aniga addoon layma odhanayo, dan kama lihi anugu, addoon magaaladaba lama joogo. Marka adigu in adeerkaaba dabar ka tooganaysa, laakiin anigu Isaaq baanay, nin diraanay, Daarood iyo Hawiye midna wax igama gelin. Dantayda kaan ka dhex arkaan tegaya. Adigu se dantaadiiba garan maysid, waad ku dhex luntay. Bankii qiyaamo boodhkiiba indhaha kaa galay, meelaad u socotaba garan maysid, yaa Daarood iyo se Hawiyaa. Marka ma nin dan garanayaaba tahay?
Halkaa marka waxaan siinayaa laba gabdhood baa nala jooga, Dhalgobeed iyo Karmaan. Karmaan baa Karmaan, boqorood qaado, halkaa ka qaado.
Karmaan baa soo horreysay.
Warrada maysiisa jaanibu sidoo maysiisa aniga.
War waa idin salaamaya, horta baan idin salaamaya.
Antu ilaa maanta
Hablaha horta aanu siinay, u kaadi.
Inaad yaa mulkay saare maanta oo dhan muud baan ka hadlaya. Inaan horta intaa yar baan ka jawaabaya. Gabadha waa siinayna, adeertay way soo dhawaanaysaa. 2 daqiiqaan ku hadlaya, kaba hadlaya. Horta waxaan kuu sheegayaa ninka reer Liibaanow, siyaasaddu ma lahan sokeeye iyo shisheeye, ma leh saaxiib joogta ana ma leh. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah. Shalay tole Dani inaan qodobkaa qoro oo ku soo celcelisay nin siyaasina waa taa. Shalay wuxuu u sharaxnaa Dani doorashada Puntland buu u sharaxnaa. Annagu cidaanu meeshaan keenno baa Puntlandna madaxweyne ka noqota. Isagoo danaynaya ayuu ka dhex raadiyey inuu dagaalkii Gooja Cadde garabkay ka noqdo si uu kursiga u helo. Maalintuu kursiga helayna mar labaad siyaasaddii waa tan. Wuxuu ka dhex raadiyey kursiga arrintii Hartiga iyo Puntland iyo Dhulbaanta iyo Harti iyo waxa la wada yahay. Wuxuu ka dhex raadiyey mar kale siyaasad oo ah
Waxba muud hansaarina, ituur, ituur niyo, ituur niyo, ituur niyo, ituur.
mar Kale ha mar kale siyaasad buu ka dhex raadiyey.
Ituur hadday saa tahayba, haddaan hadli karin, ituur niyo.
Inaan waan kuu dhamaynaya bala sugo.
Niyo, ituur haddaan hadli karin.
Isow hadalkaa soo gaara dee.
Waa lagu siin de inaadeer ha.
Wala caawa dhan kula joogay maysiisid.
Waa markaas ka dhacayaa balan.
Anaa ku soo qabtay haddeer, dad baa kaa soo horreeyey.
Ha, aan dhamaynaya inta kelmadaha kelmad baan waaba degayaaba, anaa boos ka banaynaya. Inta yar yaan laga soo dhexgelin.
Waar Inanta u baneeya.
Mar labaad siyaasadda muxuu ka dhex raadiyey inuu kursiga Soomaaliya tago. See ku heli kartaa mucaarad inuu saaro Waqooyi Bari, taageeraha Hargeysa, si uu u helo xildhibaanada direed? Siyaasaddu taa wey horta. Laakiin Liibano erigaa ku celcelinayso horta taa halkaasaan dhiga. Mideeda kale, ilaayarow, siyaasaddu waxa weeyaan hadba meel bay iska joogtaa. Maalinba siyaasaddu halkay joogto waa inaad danteeda geedkeeda ubaxa waa inaad u goosato. Annaga Xasan Sheekh dhiigu noo shubo. Annaguna maantayto ra-iisul wasaarihina banaankaas u yeelay, madaxweyne Xasanna annagaa soo celinayna. Hogaankii Daaroodna waxa weeyaan maantayto halkaa miiskaa ninkaa iman oo firdhiya aaga imaanna waxa weeyaan de waa annagaa matalayna bashawadeena.
Warku waa leeyahay Siciid Darwiishow, meel adag baad istaagtay.
Intaa dabadeed waxaan leeyahay ninka la yidhahda Liibaan, inkastoo de horta de siyaasaddu waa iska gelin bacayn oo de annagu inteena dhexaan isku warwareegnaa, idinku siyaasadiinii ma iska saarnayd de waxa way iska gashayba, ma garanaysaa? Ii sheeg hadba reerka wuxuu iska noqday siyaasaddii ma iska saaran ee markaa la karkarinayo, haddii laga karkarinayo xagga iyo Etoobiya iyo haddii Israa'iil laga karkarinayo iyo haddii Carab laga karkarinayaba, siyaasadda markaa miiska saaran ayuu reerka haybtiisii noqda.
Siciid, siyaasadda, Siciidow, halkaa dhig. Siyaasadda waa la isku dilayaayo. Liibaan walaalkiibu shalay buur u saaraaye.
Aad iyo Absolutely, absolutely.
Waxaas micno ma lahane. Boqorada ku soco, Karmaanay ku soco.
War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan wiilkaasi wuxuu yidhi adeerkay marba meeshaanu anagu ninkaanu anagu dooranaa soo baxa. Horta waxaan u sheegayaa annaga Xasan Sheekh wax abaala inuus haddaanu reer SSC Khaatumo nahay wax abaala inuusan noo gelin. Abaalkan ay sheegayaan Dhulbahanta annagu gooru noo galay maba garanayno. Maalintii Laascaanood 2023gii waa tulaa 30 qof baa Laascaanood ku dhintay. Horta reerkan jubbaysanow inaynu qof daba orodno mooyaane madhaa mabdeena inagu kama hadli karno. Waxay nooga shidan tahay haddaanu maagaynaa Xafidullah Siciid Cabdilaahi Deni oo helganka reer SSC meeshu ka istaagay la ogaa iyo Axmed Madoobe. Horta waxaan reer SSC u sheegayaa inay idinka xigin dowladdan Soomaaliya, Jubbaland iyo reer Puntland ay dad reer Soomaaliya yihiin, 35 sanana la soo shaqaynayeen. Maamulkan yar reer Waqooyi Baryow 2 sanaad jirtaan ama bilaba.
Khaatumaynu hayn 2 sano ka hor. Maanta waxaad inoo bixiseen Waqooyi Bari. Waxaynu dacalka haysanaa oo la dagaal kula jirnaa naf iyo maal iyo mood dadkii inoo huray, waana calaa waajib inaynu soo helino. Waxaan u sheegayaa kursiga Soomaaliya ninkii Xasan Sheikh soo saaray waa Dani iyo Axmed Madoobe, Farmaajona diray. Wixii biyoday baa leeyaa been lagu waramin. Farmaajo raggii diray weeye raggani. Maantana kursiga Soomaaliya ninkii ay keenaan baa fadhiisanaya. Waxaana idiin sheegayaa in Siciid Cabdilaahi Deni kursiga fadhiisanayo, madaxweynaha Soomaaliya 5ta sano soo socda uu noqonayo. Bal hadda maamul baynu dhisanay, xiniyaheenaynu ku dhisanay, iskaa waxu qabsaynu halkaa ku istaagnay, katiinka iyo dhagaha iyaga baanu gadnay, badhii horeyse dhashiikaha gaday baan ahay. Bal hadda dowladda Soomaaliya maxaynu la qaybsan doonaa? Xasan wuu tegay, waqtigiisii wuu dhammaaday. Absolutely, Xasan waqtigiisii Dhulbahanta waa dhammaaday. Ilmaadirayaal, inaynu maamulada ka mid noqonona waa rabnaa. Inaynu reer u niikino mooyaane midha inagu mabda ma yeelan karno, meel ma istaagi karno. Waxaan leeyahay Xafidullah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wiilasha libaaxyada ay ninkay keenaan dowladda Soomaaliya. Reer Puntland waa waxa weeyaan waa hooyadii federaalka, ninkii ay keenaan baana fadhiisanaya. Waxaana ku rajo weynaa haddaan ilaa 2007dii siyaasadda soo dhex jiifay, waxaan ku rajo weynaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni kursigaa fadhiisan doono kana soo arrimin doono, insha Allah, bismillahi kariim. Reer Waqooyina waxaan u sheegayaa magaca reerka la baxayo. Anu waxaan u dagaalamayay 17 sano, waxaan u dagaalamayay magaca la yirahdo SSC Khaatumo. Dhexdu ii xidhnayd. Xasan Sheikh baa igaga adkaaday oo iga baabiyey masiirkaygiibuu baabiyey. Caalamka ee SSC Khaatumo igu jirtay waxay ahayd maamul cartamaya, cirkaa maray, buruudle wuu la seexday. Siyaasad buu noo dhisay isagoo noo irir samaalaynaya. Idinku ma fahmaysaan oo dad waalan baatiin. Magicii buu baabiyey Khaatumo.
Hadda Waqooyi Bari ma wadata ma soo sadhigta?
Maya, anigu ma wato. Anigu waxay garanaya nin weyn baa garanaya. Wallahi xitaa liibaankaasa 2007dii isoo qaban jiray.
Inanta Daaye, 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 halyeeyad.
Ma inaad artay, ma inaad artay.
Fekerkeeda.
Inaad aan dhamaystee.
Siciidaan
Waxaan u sheegayaa anigu Waqooyi Bari ma aaminsani. Anigu gabadh reer SSC Khaatumaa baan ahay. Masiirka reer SSC baan usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay. Maraykan markaan imi shilinku horeyaan shaqeeyey, waxaan ku sameeyey jahmado adduunyo. Heerka aan maanta joogo baan rabay inaan tago. Heerkii maanta aan keenay oo aanu la nimi, Ilaahay nala qabtayna, aniga intii nala midka hayd iyo intii iga baawarka weyneed maanta lama hayo. Axmed Cilmi Cismaan baa ka mida, Gala Dagaalkaa ka mida, Shiinaa ka mida, Cabdimadoobaa ka mida, Bawda Dheeraa ka mida, intayadii Raxmo Yar baa ka mida. Waanu maqana balishaasaan wax ka eegaynaa reer Waqooyi Bari oo meeshaad wax dhigtaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa idinka horeeya Siciid Cabdilaahi Deni. War ma waxaad aragtay weligay reerka abaaldaran ma arag. Annaga reer Puntland annaguna waa u hiilinay, iyaguna waa noo hiiliyaan, laakiin tii annagana haysatay maal iyo mood bayna duldhigeen. Ilaa hadda dekadii Boosaasaa noo furan. Cashuurta reer SSC waxaa laga qaataa labadii daloolba hal dalool, saddex meelood oo hal meel buu laga qaataa. Waxaan u sheegayaa inaad usha dhulka dhigtaan, reer magaal garaysaan, dadkiina dhinac ka raacdaan, saad u dhisi doontaan oo u dhaqantaan.
Bal hal mar waxaad noo sheegtaa.
Inaynu maalin walba sanadka 17 sano aynu reer xishi xaq daba yaacaynay jacayl Somaliland, qadiyadan iyo dadkeenu ku baabiina. Haddaynu reer Somaliland dadka inoo xiga iska saarnay, soo inaynu meel ka muuqano, meel istaagna sida reer Puntland iyo reer Somaliland ma inaynu reer qaadadii un leefnaaba? Muxuu inoo qabtay Xasan Sheikh? Maxaad ugu niikinaysaan dowladda Soomaaliya? Dadkaad ula simantihiin oo xaq baad ku leedihiin. Waxaad Xasan Sheikh ilaa xadkan u jeclaateen Dhulbahantow uu Firdhiya saa u dul yuururo, maxay tahay? 2023 wuxuu yiri 33 qof baa ku dhintay Laascaanood iyadoo marfac kugu socdo. Muuse Biixi buu diiday in maxkamadda caalamka lasoo taagay, isagoo yiri anigu waxaan madaxweynihii Soomaaliya, anaa dhammaynaya. Waniyo hoos horta fakera oo ilmaade rayaalow fakera oo dadka ka xishooda, oo reer Puntland ka xishooda, Axmed Madoobe ka xishooda, oo ummadda Ilaahay ka xishooda. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, iska waxu qabsayno, meesha isu taagno. Adeer, Laascaanooda waxaan tegay 2024, 2024kii. Inantaydii weyneed baan idhi meedan Raxmisaa la yiri saldhigay soo masaxaysa. Iskaa waxu qabsa, cashuurta iyagaa geeya gabdhaha mid maalinba dadkan iskaa waxu qabsay meesha ku gaadhna. Anaga Xasan Sheekh naxna ma tarin, xiniyaha iyaga iyo tolka iyo noo hiliyaan meeshaa ku tagna, tolka iyo noo hiliyaan.
Waa mahadsan tahay.
Iyo xiniyaha iyagaan meesha ku
Karaamoy, Ilaahay ha ku karaameeyo inaad fekerkaagii baad hadashay.
Waynu wareejinaynaa meega
Inaad gabadhan waa gabar reer Puntland oo calanka Puntland baa u saaran.
Maya, aniga nin weyn baa sheegaya. Anigu waxaan ahay gabadh reer SSC kaa taariikh adiga cid ku garanaysa aniga laakiin waa lay garanaya waxaan soo qabtay.
Inaad gabadha dee reerka u dhalatay dee fikir ahaan bay Puntland u saaran kartaa.
Gabadha reerka waa u dhalatay, waa gabar waxa weeyaan hishir shoora oo boqorada.
Adiguba Xasan baad wadataa, iyaduna Danay maxaa u diidaya?
Siciid Darwiishow.
Waa caadi dee, waa u banaanta, waa u furan tahay.
Siciid Darwiish, qofka
Dad badan baa halkan naga jooga.
Iyana madaxweyne Soomaaliyeed bay sharaxaysaa.
Nin weyn.
Waa gabar Puntland, ha, gabadha waa gabar Puntland.
Ninkaadi Siciidow, qofka afkaartiisa identitygiisa ma bedesho. Fiiri Siciid walaal, qofka afkaartiisa identitygiisa ma bedesho.
Waa
Waxbaad aaminsan tahay, waxbay aaminsan tahay, anigu waxbaan aaminsanahay. Hal qodob baan ka saxayaa.
Maya, Dhulbahantanimadii waa ka simantihiin.
Gabadha hal qodob baan ka saxayaa.
Inanta madaxweyne Soomaaliya Danay bay u sharaxaysaa, adiguna waxaad wadaa Xasan. Labay
Absolutely, ha. Weliba anigu meeshaan galaa waa galladan tahay.
Kaloo ku saxan.
Muuse Bixi oo ilaa soconayay, ilaa waxaa caabud, ilaa meesha le buura wadaan buu mushaharka lagu qaadanayay. Rag ka midaba halka ku jira igu yiri berigaanu ina falaalug dhisanay namaad joogtid Somaliland ilaa Taleex bay maraysa, waxba lagama qaban kare. Wallahi golaha bay ku fadhiyaan. Wallahi.
Garmaanay, meel fiican baa walaal dhigtay. Hal qodob baan
Marka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi si aanu Laascaanood dahabka ugu furnay baanu danina dahabka ugu furaynaa.
hal qodobun baan ku leeyahay. Garmaanay, Iikaadi Garmaanay.
Soomaaliya ninka lacag haystaa soo baxa. Hadalku waa dhan yahay.
Iikaadi walaalo, meel fiican baad dhigtay, aragtidaadaad hadashay. Hal arrinun baan kuleeyahay, ka soo noqo. SSC shalay haddii SSC ahayd, maanta waa Waqooyi Bari. Siyaasadda dadka markaa kugu metelaya oo kursiga fadhiya waad mucaaradi kartaa, laakiin systemka iyo nidaamka waa wixii loo soo dhintay. Isaga inaad aamintid horta Ilaahay ku garansiiyo. Halkaasa kaga gudbayaa.
Absolutely. Absolutely. Inaadan Waqooyi Bari maba diidin, magaca ma diidin, calankaa diidin. Calankaa faras kale weligay dhigi maayo.
Waata Caalamkuna dad buu mideynaya walaalo.
Ah, calankaa Jabuuti weligay qaadan maayo.
Dad buu mideynaya. Maya, waxaas way isla fahmi doonaa, dhib ma lahan. Mucaaradnimadu shaksiyan ha noqoto, yaysan noqon systemka, yaysan noqon systemku wuu inoo haraya, qofkuna waa tegaya. Dholgaaday kusoo dhawow. Dholgabaad ma maqlaysaa?
Ah, war gabadhaas waa gabar waxa weeyaan shirshooraa weeye, dalkan waxbay ku leedahay, waxbay mucaaraday, mucaaradada wax furan weeye. Dani bay wadataa, qofkan reer qof waa wadan karaa, ninkii Axmed Madoobe waa wadan karaa, xorriyadiisa qofka saa iskale, balse in lagu caayo
Aye.
Anigu dani waxaan ku wataa uu ii hiiliyo nafsi maalku dhinac dhigayo inaan la dhashoogay. Adigu maxaad ku wadataa Xasan Sheekh maxaad ku wadataa?
Yaan lagu caayin fikirkeeda, yaan lagu maagin. Commentigana inaga qurxiya inaad fikirkaaga hadashay waadna ku mahadsan tahay taageeristaada iskale.
Siciid Darwiishow, Siciid Darwiishow, marka waxaan siinayaa ninka Axmed ay ugu qoran tahay, Axmed Xasan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Cabdifitaax Siciid Aadan, soo dhawow, u soco.
Waxaan kolley meesha qof walba ra'yigiisu dhiibanaya, marka qof walba ra'yigiisa waa ku tixgelinaynaa. Muhiimku waxa weeye yani in aan the personal attack iyo cid yani cid kale loo caayin ama loo maagin. Qofka siyaasaddiisaad ku dhaliili kartaa. Marka anigu waxaan un leeyahay, horta waxaan ka soo jeedaa gabadhan hadda meeshay ka hadlayso ay leedahay Waqooyi Bari. Marka reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, horta annagu cid aanu haysanno iyo cid aanu maagayno iyo cid aanu horta wax ka wadanno oo aan dagaal kula jirno ma jirto. Ciddii aan is haysanno haddii la arko oo reer Waqooyi Bari ay is haystaan, waa cid ka gardaran. Xaqiiqadu saas weeye. Dadku Soomaaliyeedna waxay isku khaldayaan, yacni dowladnimada Soomaaliyeed iyo shakhsi baa la isku khaldayaa. Xasan Sheekh ama ha xumaado ama ha samaado, nibcaw ama jeclow, yacni waa head of state, waa madaxweynihii waddanka weeye. Marka haddii dadku u hadlaan si yacni waaqica ka baxsan, oo ilbaxnimada ka baxsan, oo aqoonta ka baxsan, oo yacni aan dhinacnaba ahayn hadduu qofku u hadlo, yacni waa mashaakil weeye. Laakiin waa ku tixgelinaynaa qof walba ra'yigiisa. Waxaan leeyahay dadku markay hadlayaan ama ay doonayaan wax inay ablaableeyaan, waxaa laga fiiriyaa yacni wuxuu maxay yihiin, wuxuu miisaankay leeyihiin baa la saaraa. Marka anu ma garanayo dowladdii qof Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa, haddana waxaan u hadlayaa sidii qof yacni Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh kama hadlayno. Xasan Sheekh maantuu joogaa, berri buu tegayaa, mid kalaa imanaya. Muhiimka waxa weeye qofka aan doonayn maamul goboleedka aan doonayn dowladda federaalka inuu la shaqeeyo, ka qayb noqdo, dee asagaa og meeshuu u socdo. Goonigoosad baan ugu yeedhaynaa. Marka waxaanu leeyahay anugu oo ku soo gabagabaynayaa, war bahasha shakhsiyadda ka daaye, shakhsi ka daaye.
Danay baan anugu Danay waa ummad dhan u caayayaa, ama Ciraan ummad dhan u caayayaa qarankii Soomaaliyeed, ama Xasan Sheekh baan ummaddii yani u aflagaadaynayaa, ama cid kale u maagayaa. Yacni anigu caqliyadda noocaasi qaabkay u shaqaynaysa ma garanayo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la isu keeno, dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo. Markii doorasha timaado, qofka haddaadan doonayn rid oo cod ku rid, oo yacni barnaamij iyo fishin qofka ku bedel. Laakiin waa Xasan Sheekh oo yacni waa hebel aan u nacayaa waddankii iyo dalkii, I don't think so idea soconaysa inay tahay. Marka anugu intaasuna dadka ka sixi lahaa, dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsigu waa kala duwan yihiin. Markaad Soomaalida dhegaysato meelaha isugu timaado ee ay ka hadlayaan, yacni waxay ka hadlayaan dad yaroo tirsan oo aqoon leh mooyaane ma garanaysid waxa ay ka hadlayaan. Shakhsi unbay daba joogaan. Annagiiba qof bay kugu koolaynayaan, qof bay kugu maagayaan, qof bay kuu nacayaan, qof bay kuu jeclaanayaan. What the hell is going on in there? Dadka maaragtay, dadkan maxaa ka khaldan? Marka ilma adeerayaalow, dad baa idin dhegaysanayee, markaad wax sheegaysaan, wax dhaliilaysaan oo wax doonaysaan inaad yacni aad tarbiibisaan, wax la fahmi karaya ka hadla. Waa ka baxay, waana idiin soo dhigay. Mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Caaqil Liibaanow.
Taa
Barnaamijyada noo wad adigu.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa idinka sii degayaaye, hal kelmad inaad ero ma odhan karaa? Hal kelmad.
Ku dar, ku dar waaye.
Wallaahi oo bilaah, sow reer Somaliland 3 sano ismaynu xabad inaguma dhex socon. Xasan Shiikhan aanu ku maleehanayno oo ku ordayno, hadday maanta ii noqoto iyo Muuse Bixii madfaca ila dhacay, wallahi Muusan anuu la istaagaya, wallaahi oo bilaah, sayagaan ma isku fakariyo isku mowqaf nahay.
Taas waa ra'yigaaga, waa kugu tixgelinaa inaadeer, waa kugu tixgelinaa.
Ilaahay sameeyaa ku dhaartay. Ah, absolutely. Haddii laba ani Hawiye Isaaq ii noqoto, Isaaq baa dadkaygiya, Dhulbaanta taasaan u sheegaya. Hoosna waxaa layga soo qorayaa, wallahi caruurtaydu waa Dhulbahante.
Way qaldan waxaas hore uga soco.
Absolutely.
Miyaad ku rideen berigii hore? Imika leedahay Muuse xabadda kuma rideen, berigii sodigii ku riday xabadda.
Muse xabadda waxaan ugu ridayay waa layga kasbaday. Miyuun intuu kuu yimi, Ilaahay ha u naxariista, barsifoorkaygu weynaa, war Somaliland la wada leeyahay, dalka waan kula leeyahay, keen miyaydin soo hogan waayin?
Kada.
Adeer, waxaa la yidhi ninku hadduu ku arki waayo lama arko. Aniga waadna lagu xadgudbay.
Caaqil ku soco.
Maanta waynu ku kala baxnay.
Karamaanay.
Laakiin Hawiyahan hadda la xambaarsan yaan ka hadlayaa.
Horta Karamaanay, aragtidaada waa diibatay, xaqna waad u leeday, waddo saxanaadaa ku socda. Gabar Daarood Ismaaciilaatay maalintii dhiigu dhacaya, haddaanu nin Daaroodii kaa tegin oo ina Cabdulaahi Danaya oo weliba Daarood iska daaya Hartiya oo aad dhiig iyo dheecaanba wadaagtaan, oo saaka Daarood iyo Hawiye loo tartamaya, Hawiyana israacood arkayso inaad ninka Daarood raacdo, 100 nin baad ka caqli badanta. Halkeedana waad dhigtay.
Absolutely.
Maalintay adkayd ninkii ku berber istaagay ee dhiig iyo dheecaan ee dhiig iyo dheecaanba kula wadaag.
Daarood Daarood markaa la soo dhamaysto Hawiye iyo Isaaq markay noqoto, Isaaq baa raacaya, anoo dilaya raacaya.
Dee horta Hawiye Isaaq-
Saama Cali waxay u heesi jirtay.
Waad naga dhex kalluumaysanaysaa.
Horta anu maba kalluumaysanaya.
Hawsha si kale u dhig.
Dee may horta eeg May horta u kaadi garaadiisu, anigu Harti baaban midaynaya, haddaan ka dhex kalluumaysanayana inta Hawiye raac baan odhan lahaa.
Waa ku fahmaynaaye. Harti waa midaysan yahay, waa midaysannahay, Harti waa midaysan yahay.
Dee horta horta u kaadi hartinimada.
Inaad Liibaan ku lumaysan maayo, anaaba kuu sheegay, Liibaan ku lumaysan maayo. Qofkii dadkiisa ka cararaa af libaax buu galaa. Waxaas taas waa sharci weeye. Liibaan, hawshaada wado.
Horta anigay dhegeyso, Liibaan munaafiq maaha. Dadkii walaalaha ee shalay isu hiliye, weliba aniga madfacay la dhacayay, ayaaban leeyahay walaalayaal ha kala yaacina ee wada jooga.
Oo inadeerow Siciidow, sow innaga maha Puntland wax ka dhisana, madaxweyne ku-xigeenku inoo fadhiyo, xildhibaanada inoo fadhiya.
Okaadi Karaamo, walaalo, fekerkaagi waa dhiibatay.
Intaa yaraan
Socon.
Inaad gabar Puntlanday ay ku soo dhintay Puntland aniga.
Walaa Qaysow, nin weyn ma joogo qolka, waa ka maqan yahay.
Dee ma hadli karnaa markaa qolka? Yaa maamulaya qolka?
Liibaan.
Hadal waaye.
Yaa hadalna Liibaan waaye, waxaa weeye
Hadal, hadal waa lagu sii daayay.
In la iska iibsado waa khalad.
Inaad 5 minute qaado ninkaas maanta dhan buu sugayay.
Horta mikrofonkuna uu kaa yar xun yahay, bal hagaaji ama headphone.
Ninkaana ka soo horeeye Liban ba soo.
War ma la maqlaa? War ma la maqlaa? War ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Codka iska sax, codka iska hagaaji.
Haye, ma la maqlaa?
Ku soco.
Horta waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Liibaan waa ku salaamayaa, Caadil waa ku salaamayaa. Liibaan.
Waa Kaa qaaday, soo dhowow.
Horta dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Nimanyahow, sida aad wax u dhegaysaan iyo qadiyadda guud ahaan qaabkaad u dhegaysaan, warhay waa khalad, waa qaab khaldan. War waa qaab khaldan. Waa maqlaya hadda iyadoo la leeyahay arrinta Somaliland iyo waxaanaad ka hadlaysaan oo ay dadku si gaara u wada joogaan. War wax gaar oonu ku wada joognaa ma jirtaan, waynu kala maqannahay, si dhabaynu kala maqannahay.
Mar waxaa laga hadlayay Siciid Cabdilaahi Danay iyo Xasan Sheekh kebaad madaxweyne u sharaxaysaa dooda hayna dib.
Waxaan u sharaxayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay.
Bes, aragtidaada raacso marka.
Markaa raacsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan u sharaxayaa. Waxaan u sharaxayaa intuu joogay meeshaas iyo hawshii uu xilliyada qaarkood intuu la joogay, 100% baan ku raacsanahay wiilkaas ina Deni. Haddii doodiisu tahay kelmadda ah dood baynu qabnaa Daarooda, hore wiilkaasi wiil ka horreeyey oo Daarooda uu dhibaateyn jiray oo uu xukunka ka tuuray oo ina Farmaajo ahaa. Hore wiilkaasi weli dood buu qabaa, dood buu qabaana cirqad gaaro wax ay tahay aan garanayn. War ilaa maanta ma saxan tahay? Ma saxna. Ilaa maanta ciidan iyo balaayo ma kaxaystaa? Ciidan buu kaxaystaa. Ciidankiisaa dood ma laga keenay? Waa laga keenay. Ma la ogolaaday? Hadda waxbaa la ogolaaday. War wiilkaa doodda uu qabaay, war waa wiilkaa ina Xamse ee ra-iisul wasaaraha dood uu ka qabo ra-iisul wasaarahaas, ama inuu nin reer Puntland ama nin Majeerteeni madaxweyne noqdo, ama inuu noqdo nin ra-iisul wasaare, inuu nin Majeerteeni noqdo. Dood noocaasa haddaan gurigaa Garowa oolin, war wiilkaasi weligii dood buu qabayaa, weligii dood buu qabayaa. Qofka reer Waqooyi Bari ma la maqlaa horta?
Meel fiican baa maraysa oo dhadhowdahay, ku soco.
Qofka reer Waqooyi Bari hadallaan maqlayay qadafa baan maqlayay oo leh ina Deni waxaa gurubkaa ku raacaya. Inkaanidi ku dhacday wiilkaasi doodiisu 27 sanana suu idiin matalayey, qaabkuu idiin matalayey waxay ahayd lama garanayo. Maantana doodbuu qabo marti idinkama aha. Waray wiilkaasi warkiisu waa cad yahay, suu wax u rabana waa cad tahay. Ma ku raacaynaa? May. Ma ku dhibaatay karnaa? Ma ogi inaan ku dhibaatay karna, laakiin haddii aan awoodno, war waa dhibaataynaynaa magacan Daaroodka habaarka qaba. Haddii annagu haddaanu reer Waqooyi Barinahay, haddii nalagu qadarin waayo inaan matalno qolada matalayso, haddii loo garto Majeerteen baa dan idiin ah, haddii arrintu noqoto maya Isaaq baa yiri Majeerteen baa Daarood matala, Hawiya Daarood matala, ay iyagu noo garanayaan Majeerteen, inkaan ku dhacday dadkan habaarka qabaay xagee ka soo baxeen? Nama matalaan. Waan ku dagaalamaynaa, Xasan Sheekh baanu taageeraynaa, waana ka baxay.
Caaqil, ku soco.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye Farmaajo danaymuu ridin. Kursigiisii Farmaajo uu dhammaystay. Madaxweynaha 4 sanaa la doortaa, dastuurku siduu leeyay, boqortooyana maaha. Kana afartiisii uu dhammaysto, kadinkaasuu ka baxaya. Ninka Daaroodana mas-uuliyadda waxay ka saarantahay unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar kana gargaar, hadduu gardarayeyna dadka ka qabo, haddii laga gardarayeyna dadka ka qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa la socday afartiisii intuu dhamaystay, dadkii kula taliyey baana mar labaad ha lagu doortee. Jaalla madaxweyne, iyaynaan dadkan isnicine, waa tookatooke, tookadii Daarood way dhammaataye, dee nin kale Hawiyihii ha ku dhaafo. Labadii sane muddo kordhintaana dadka ku kicisay, adduunkana ninaanu ka saaxiibsanay ma jirto. Daaroodna ma ridine, Hawiya geel u qashay oo magaalada yidhi Xamar annaga iskale, oo shir koolaa loo galay oo nabadgelyadiisaaba khalkhal gashay. Labada nin ee halkaa kasoo.
Ahayn aynu gadar iyo qasrigaba wada joognay, dee labadaa nini may ridine, waayaha iyo waqtiga iyo dastuurkaa riday. In yaro muddo kordhinana waa helay. Hase ahaatee Joog horta, sug.
Iyo geeli fiqi. Geeli fiqi.
Horta joogo, 91 baa geeli lagu qoray, uu Fiqi bartaa la soo fadhiistay. Saakana haddaad cid ka ridayso Mareexaan leeday waa la eriyey. Geeli Fiqi iyo Mahad Salaad ayaa shirkoola u galay xaafadda Saleebaanku leeyahay. Inta la galay ayaa la yidhi waa Daarood 91-ka geela lagu qorayaana waa xasuuqii Daarood iyo Hawiye dhexdiisa ka dhacay. Ee haddaad cid u xanaaqsantahay, anigu boqorka haddaad iskaaga u diiday waan ku garto. Dadku dalku waa dimuqraadi. Anigu waa nin ciida galaayo reer Sheekh Saxaaq ahna. Saaka waxaan wataa Siciid Cabdulaahi Deni, shalayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan watay. Dalku waa dimuqraadi, qof waliba ninkuu doonayuu raacayaa, laakiin dembi Danay dhakada.
Mudane, waa sax, waa sax. Shalay waxaa raacsanayd.
Muudka ku noqo, muudka ku noqo.
Iyarisug horta, dalku waa dimuqraadi, laakiin sabab boqorka yacni dembi gaara loogu sameeyaa maba jirto. Anigu haddaan maalintii Danay ahaan laana, anigoo nin reer Sheekh Saxaaqa oo suldaanka reer Sheekh Saxaaqaan idhi, saaxiib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalo, afartaadii sano way dhammaadeen, in yarna haddaynu ku xadnay aynu soo nasanno. Horta rag tala xun baa yidhi meesha sii fadhi. Xataa muddo kordhinta anigu kumaan talin. Dadkii iminka ilaa alaankan u ogyahay inaanu saxsanaa. Muddo korinta kumaan talin. Waxaan afartaadii sano hadday dhammaatay, anigu Danayna maan wadanay, isagaan wata, halkaa fadhiisa baan idhi. Saaka markaan eegayna Xasan waqtigiisi way dhammaatay. Cid geel u qalataana ma jiro. Magaaladu waa magaala Hawiye. Caawa cid geel Mahad Shariifna wuu joogaa, Cabdishakuurna wuu joogaay. Dee yaa loo qalan? 91 yaa loogu qoray? Madaarood baa la joogaa. Soomaali magaalada Hawiyaa degan, doorashaday qabsadeenna iyagaa leh. Xasanna waa Hawiye.
Liibaanow, adaa wata su'aal.
Wareed caqilow, wareed caaqilka guulow, arrintaa meel ku qorno. Maalintii aad ogolaatay Cabdulaahi Farmaajo saa u taageersanayd, maalintaa ogolaatay in reer ahaan markii la lahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax", maalintaana qabiil ahaan dadka ugu badan ee la dagaalamaya oo ay Daarood ahaayeen. Maantana dadka ugu badan ee dagaalamaya ayaga yihiin. Iyo markaa qabyaaladda tan habaarka qabta ee aad Liibaanow ma garanayo qaabka aad u guddoonsatay, maalintaana ay Farmaajo ay iyagu riyeen qoladan habaarka qabtay Daaroodka ahayd, maantana ay wax rabaan aada leedahay Siciid Deni waa raacsanahay. Waan ogahay waxaad u raacsan tahay wax yaroo aada is leedahay siduu ku ogolaaday. Ilaayarow, marka laga yimaado tan guud ee Soomaali, sultan gaarkeeda adiga danta gaarka ku ah soo kuma raacsanid? Waa kaaga baxay.
Maya, anu waxaan ku raacsanahay inay kootadii Hawiye dhammaatay. Dalkuna waa 4.5, mamlaka Hawiye leeyena maaha. Ama dowlad Soomaaliyeed baa la heli, ama Hawiyena xafadiisuu joogi, Daaroodna xafadiisuu joogi. Waa kootadii Daarood tan iyo lixdankiina marna Daarood baa fulayay, marna Hawiye. Maxaa cusub ee kale jira? Dee deg baan lay, Daaroodna sidaasaan u eegay. Dee adigu hamba malhid oo nin baaba sacab u qaraacaysaa. Odayga Axmed Madoobana ismabuu soo sharaxin, laba nin baa sharaxan, waa Farmaajiyo Danay. Farmaajiyo Danayna, Danay hadduu Farmaajo ka hadli waayey qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dee Cira wuxuu yidhi Danay baan raacaya. Dee aniguna hal cod baan leeyahay, Liibaan baanoo Farmaajaan ugu ridaya. Waaba intaa. Anigu Farmaajo saaxiib baan hadduu sharaxan yahay, anigu xildhibaan haddaanay, haddaan xildhibaan Liibaan ahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan sanduuqayga ugu ridaya. Laakiin Jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii reer Sheekh Isaxaaq waxay wataan Siciid Cabdulaahi Danay. Hadduu Danay
Warcaaqal, haddaad Farmaajo wadato waa kula socdaa, anna waa ku.
Intame horta anigu taydaan ka hadlay. Ta Jamhuuriyadda haddaad weydiisan, Siciid baanu wadanaa. Aniga Cira meel codka uguma wada ridayne, ila kala cod baanu nahay. Hadduu boqorku i weydiistu, Dani i weydiistana, dee Farmaajo buu isoo weydiistee. Aayarun baan, aayarun baan.
Libaanow, halkan aad tiri Dani waxba ma ridin, Dani isagaa Farmaajo riday. Hadda Sacad ma la joogaa? Dani madaxweyne ma raadinayo.
Dee horta Dhulbahanta waxaan u Danay laydhaa baa idinku dhacaye. Anigu cadaawaddu idinka galay maba garanayo. Hiil baan arkaye.
Waxaanu kuu sheegaynaa dee horta waa
Anigu inuu idin hiiliyaan arkaye, ma hoostu idinka qajiidhiyaa boqorku?
Adba adigu waa hiilka dadka loo soo hiiliya ku jirtay oo dhankaaga.
Dabe horta hal su'aalaan weydiinaya.
Wallaahi maalin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi
Taa.